Alxadiisu alkhamsuun, xadiiska 50aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'minatan, yaanu nicin oo kaga tegin nin muumini gabadh muuminada, yacnii nicitaan uu nacay oo dabeeco ay leedahay uu ku nacay yaanu kaga tegin oo ku tuurin. Laa yafrak mu'minun mu'minatan, farika yafraku, buqdi cid la nacay oo sifo ay leedahay lagu nacay oo taa looga tegey ayaa farika yafraku loo isticmaala. In kariha minha khuluqan, hadduu markaa ku naco dabeecad, radiya minha aakhara, wuxuu kaga raalli noqonayaa mid kale. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka hadlayaa dhaqanka wanaagsan ee nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku hanuuninaayo zawjaynka mid waliba ka kale inuu kula dhaqmo. Laakiin khitaabka waxaa lagu wajahay oo loo jeediyey ninkii, maadaama isagu arrinka dee zimaamkeeda iyo hoggaankeeda u hayo, oo markuu wax qoonsado dee uu isagu talaaqii u awoodo oo talaaqu gacanta ugu jiro, kelmaddiisana ku xidhanta. Marka sifo ay leedahay ama dabeecada ay leedahay zawjo mu'minada ahi yaanu ku nicinoo uga tegin oo ku tuurin. Marka xusnulcishra, dhaqan wanaagsan ayuu xadiisku markaa isagaa tilmaamaya. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma, si wanaagsan ula dhaqma. Dhaqan xun in lagula dhaqmo reerkana waa mid markaa madmuuma. Waxaanuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam cidda dadka ugu khayrka badan inay tahay cidda ehelkooda ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan. Khayrukum khayrukum liahli. Marka bashar baa la yahay, labadii ruuxee dantu ka dhaxaysay kollayba ruux walba waa la kulmaysaa wuxuu ka kale ku naco ama ku karaahiyeysto, laakiin inuu uga tago ma aha mar haddii markaa iimaankii yaalla meesha. Yacani wasfigaa lagu xidhay, laa yafrak mu'minun mu'minatan. Haddii waxa weeye dee ruuxii u gaaloobo waxba kama dhexeeyaan. Ruuxii hadduu gaaloobo wuxuu noqonayaa dee midaan caqad u jirayn oo guurkaasi ma jiraayo, waayo gaalka murtadka ahi waa ka xun yahay gaalada kale. Haddii markaa fisqi iyo xumaani ay timaaddo oo xagga diin ahaan ruuxu kharribmana, taa lafteedana dee dhaqan ahaanta marka waxa waye mid fiican ma aha oo lama dhaqmi karo, laakiin waa inuu ku dadaalaa inuu marka hore hagaajiyo ama naseexada iyo tartiibtii sharciga ku soo aroortay waa in loo raacaa. Oo aayatu nisaa waa ta sheegaysa tartiibta. Markii laga caal waayo xagga diintana ruuxu uu kharribmay, diintiisii oo kharriban laguma haysan karo, ubadka tarbiyadoodana waa fasahaadinayaa. Laakiin in la hagaajin karo oo la islaaxin karo waa in lagu dadaalaa nusxiga iyo markaa waa in loo badiyaa, tartiibtii sharcigu ku soo aroortayna loo raaca. Laakiin waxyaalaha dabaa'icda ah oo qofkii markaa diin xumo in lagu tuurayo aan ahayn, hadduu dabeecad ku naco oo ku karaahiyaysto mid kaleu kaga raalli noqonaya. Marka masaawida iyo xumaanta iyo qaladka markaa waxa weeye yar ee ka dhaca yaanu eegina, maxaasinta iyo wanaagyada kale markaa ha eego. Xadiisku wuxuu ku saabsanaa zawjaynku ku saabsanaa, laakiin dhaqanka dadka lala wada dhaqmayo o dhan baa noocaasa. Ya carabtu waxay ku mahmahaan: man talaba akhan bilaa cayb baqiya bilaa akh. Ruuxa doona walaal ceebla walaal la'aan buu mutaa. Nin soomaaliyeedna wuxuu yidhi sidaan tolkay maalinba mid u nacaayey aan lahaa kaana iga daa saasuu noqday, kaana iga daa saasuu noqday, baan tolkay wada nacay buui. Oo talo waxa uu ku nacaayey ma laga yaabo waxyaalo ka daran isaga laftiisa inay ku sugnayd ay ugu dulqaadanayeen. Marka wuxuu ku saabsan yahay calaa kulli xaal xadiisku xagga zawjaynka, laakiin zawjaynka keliya kuma gaar ahae cidda kale lala dhaqmayana akhlaaqda wanaagsan in lagula dhaqmo.
Lana eego wanaagga marka uu leeyahayna la milicsado, oo aan jaanibka waxa weeye qaladka marka uu la yimi oo keliya aan la eegin. Yacni shay markaa khata ah ama khalad ah oo aan weynayn, yacni ruuxii markaa inuu la weynaato oo hortiisuna ay taallo, wixii kale uu ilaawo, yacni taas mid munaasiba ma aha. Waxyaalaha markaa yacni ku saabsan dhaqamada iyo akhlaaqda iyo dabeecaadka, waxa markaa cushrada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxay sheegaysaa in laysugu dulqaato oo laysugu sabro. Mid waliba dabeecad la qoonsado waa dhici kartaa inuu yeesho. Marka in laysu sabro oo laysu dulqaato yacni marka ayaa muhim ah. Laakiin diin xumo, cidi ay diin xun tahay, iyada markaa waxa weeye si aynu xagga zawjaynkaba aynu ka soo sheegnay laguma wadan karo.